Qof saas iskaaga baxaayo waa gurigay ka baxay, magaalada aado, iska soconay la 9,000 oo qofna u duceeya hooyadaasi xanuunsan, ilmaheeda darteeda 20 sano ku dhowaad u waalatay. Inuu Ilaahay caafimaadka maama siiyo, bil Ramadaana lagu jiraayo.
Aamiin. Aamiin.
Shan iyo tobankii dambe.
Kuwa luuq waxay u soo qoraysaa Su-aasha burudda ku soo qoraysaa, luuq u soo qoraysaa, waa arkaa waxaas looma joogo hadda.
Beriyaa loo bilaabay.
Aniga gabadhi waa wada hadalnay, Mari Xuseen. Ninkii ilmaha ahay telefonkiisana way isiisay, ma faham? Waxaan rabaa ciddaan marka waxa laysku ogyahay ceeb ma keena. Asaga wuxuu rabaa inay ila hadlaan, rabaa cidda ay ka soo baxaan mud. Annaga dhexdhexaadaan nahay, maxkamadaan nahay, dadka u dhexaynaa. Ma rabno inaan qof u eexano ama qof dulmino ma rabno. Waxaan rabnaa wax Ilaahay nagu ogyahay oo islaaxa inaan samayno. Marka ciddaan ha sheegaano say wuxuu rabaan. Kaamirada furta, kaamirada furta, kaamirada furta.
Hee, habar mal raadinayo hee.
Fur kaamirada, furaaba lagu dhahay, maa furtid? Daahira loo diray gabadhii aan soo raadinoynaa kaamirada waa aboo. Ilmahan gabadhan waxay u diidan tahay inayna tusto aabbahooda, ilmaha aabbahoodba ii kaa dileen.
Waxaas ninka waa fiiri, annaga meesha looma, meesha inaan ka sheekaysan waxaas looma joogo. Meeshaan ilmihii baa rabtaa inaa aragtaan. Heshiiskeenna muxuu yahay? Hadda dadaana maqlaaya, 7000 oo qof aana daawanaysee. Idinkii annaga waxaan ku heshiinay oo dhexdhexaad idinkugu ahay ooda beri ka bixi karin oo balantiinna ah oo Ilaahay idinku ogyahay, maxay rabtaan?
Annaka ilmaheena meeshay joogaan inaan ogaano oo caafimaadkooda la soconno oo ina bartaan oon ilmaheena aan u tagno mar walba aan fiirsanaan rabnaa.
Okay, waaya.
Nolol siidhe maxaa?
Ay waaya. Hadda mayla hadli kartaan mise meela u socotaan?
Laakiin haddaan soo qabanooya gabadhii aan soo raadi lii dhahay, gabadhii aan soo qabano.
Okay, waxaan rabaa, okay, hadda banaankaa wareegaysa idinka. Xamar maa joogtiin? Xamar maa joogtiin?
Xamaraan joognaa haa abowow, iyadaa soo qabanoynaa. Way iska baxee, meelay iska fadhiisane maanta dhan ilmihii ay wacay. Wallaahi waa laga yaabaa.
Nairobiyaa raba inuu aadayaa raba.
Daahiro, mii maqle?
Ha.
Niyahow, Nairobi iyo fikradeeda haddaan ka hadlo, hooyada xanuunsan iyo ayeeyadii oo ilmaheed dhashay, ilmaheed sii dhalay kasii jeceshahay, iyo habaryartii oo madax u ah oo labada dhinacba isku haysa, saddexdoodaba in la isku diro.
Maya, ani waxaan rabaa inaan habrarta caafimaadka qabto iyo ayeeyo aan ilmaha tusiyo.
Maya, hooyada raba inay wax ku caafimaadtaan laga yaabaa.
Maya, maya, dagaal lama rabo oday. Meesha maamadaas waa dagaalamaya, qof xanuunsan waayo.
Maya, gabadhaas ma dagaalamaysa. Ilmaheed hadday aragti inay caafimaaddaa laga yaabaa xataa.
Maya, horta marka hore idinka fiiri, kulanka waa badnaan doonaa. Kulanka hore idinkaan iskii tusinaya ciyaalka, adiga iyo ayeeyo aan tusinaya ilmaha idin baraya.
Su'aal qabo, ma hadli karaa?
Haya haya abow, isug wax yar muud, wax yar muudaan galaa. Daahirow, gabadhii aa soo qabanaa. Haye, isug.
Haye.
Fiiri, hadda waxay ku leedahay, fiiri, maamada waxay ku leedahay ciyaalkaa istusaya kuleeji ku jiraan. Hadda markii ciyaalkaas ay ku tusto, wallaahi billahi tala, meeshay joogaan way ka kaxaynaysaa. Aniga waxaan fahmi waayey hooyadooda caruurtan maxaa loogu qarinayaa oo 20 sano loogu qarinaya? Waay, hooyada way u baahan tahay caruurteeda.
Arkow, arkow, arkow.
Fiiri, meesha markaa idinka fadhi ku dirirayseen oo idinka qoysnimo isu haysteen lama joogo meesha, maxkamadaa joogtaa, arkow.
Baash waa la kala
Sax waaye.
Go'aanka ilmaha maxkamaddaa fulinaysa.
20 sano waa laga soo gudbay, hadda maray sheekada.
Maxkamaddaan ku qanacsanay tiri waa fulisay. Idinkana waxaa rabaa maxkamadda inaad ku qanacdaan, lama rabo saana la yeelay.
Aniga maxkamaddaa ku qanacsannahay, Daaro, waxaa noo soo goosay diyaara unahay anaga.
Okay, maxkamadda waxaa la rabaa inaad raacdaan waxa ay go'aaminayso maxkamadda. Kulanka meesha lagu kulmaya maxkamadda soo diyaarinayso, ma fahamteen? Ah, marka waxaan rabaa inaan kaliya ka saxiixo maxay u baahan yihiin ciddaan inay sheegaan, ciddaan maxay u baahan yihiin inaan u sameeyo oon hadhowdi ka badan loo samaynayn.
Bas, okay, waxa waaye.
Horta meeshaan ilmo yaroo saqiira ma joogaan, Daahiro. Number one, ilmaha waa ilmo 20 sano jiraan haddaysan ka weyneyn.
20 ma jiraan, 18 sana jirtaa qofku weyn.
Ha, 18 meel 19 jiraan, ma fahme? Ilmo yaroo hadda dhashay ma ahan. Ilmaha meesha jecel yihiin ayay u taalaa, laakiin muhiimadda waxa waaye hooyadana in la tuso, iyadana la tusana, habaryarna la tuso, ilmahana u madax banaan yihiin, anytime cidda soo booqan karaan, ilmahana la hadli karaan oo la sheekaysan karaan oo isbaran karaan. Muhiimadda waa intaas, ma fahamtay?
Daahirow.
Maadaama ilmuhu hadda ay qaangaar yihiin.
Maamada waxay wasiir Ilaas waa taqaanaa, ma laga soo doortay meeshaas oo qusulka jooga hadda, ma taqaanaa Tanzania?
Ilyas, ha, saaxiibka Ilyas, ha.
Maamada ilma adeer waayo hadda kuu sheega wasiir Ilaas.
Ah, Ilyas, ha, Sweden uu hay.
Ha, wasiir Ilaas iyada imaadeen.
Waa aqaanaa, waa aqaanaa Ilyaas, waa aqaanaa.
Daahiro, marka hadda maamada markii lagugu keeno oo telefoonka lagugu dhiibo, uga farxi, ilmahaagii waa kuu helnay dheh, inay caafimaaddaa laga yaabaa, uga farxi markay kugu dhiibaan maamada.
Yes, kula sii kartaa,
Midda kale abtiyo, waxaan kuu sheegaa aarko arrinta saa moodama adiga deji. Hadda meel fiican ay maraysa, ha sii fogeyna, wixii hore iska ilow.
Adiga wixii hore idinka fiir, waxaa ku baaday mataqaanaa meeshaan maxkamad waaye, ma taala dhubuq dhubuq iyo hebelaa inacab iyo hebelaa jecel, cadaalada la samaynaa.
May, ma fogeyna ani arrinta wixii Daahir oo soo
Waxaasay Hadday samaynaysa hadda yaa xoog ku haysta?
Midda kale Daahir ma taqaanaa?
Qofku xoog ku haysta male. Wixii waa nagala shaqaynay.
Waa run, waa run.
Nidaam ayaa laku socotaa, nidaam idinka cuqdada dhexdiina naga dhaafa, maxkamadda hala imaanina. Waxaan rabnaa operationka aan galno inaan ku guulaysano si islaaxa oo ajir aan ku raadsanayno, aan idinku kala saarno oo wax idinkuu fududayno, ilmahana aan lagu eryin, ilmuhu ay noqdaan ilmo mustaqbal leh. Haddii ilmaha lagu eryo waxa ma noqdo.
Daahir, waa ku salaamaya. Reerku intay sii socdaan baan wax yar ku tuuranayaa. Waa ii fiican tahay maaha?
Maaha, xaaladda okay wey.
Xalay saqdhex anoo jiifa xataa deeq geesood baa isoo wacay, waana laakiin saakaan arkay oon ku celiyey. Waxaan rabaa barnaamijkaaga markaad dhamaysatid baan insha Allah wax yar ka hadli doonaa.
Xalay Mareexaan baa
Laba nin baa social mediaha ka joogta oo Cabditaajir iyo nin kale kamid yihiin. Meeshaan 8000 baana daawanaysa. Qof aan teeta lahayn inaan halkan kusoo dhiso ma rabo. Fiiri, ninkii laga soo kaxeeyey Caabud Waq asagoo geel dhex jooga. Finland baa la keenay. Laba berina taxi buu wadaa.
Horta Gariigu
Saa u jeclahay le, oh my goodness man, wallahi.
Kasay aniga may kasay doogin way ka asaase 990 ku.
Ajuuraanka
May dareere, may dareere, buraha may dareere.
Ajuuraanka reer Buraka waa
may dareere.
Waa wara ilaa raxweynta kala barowra ajuuraan waay.
Maya, buura ka dacaan.
Oo boqortooyada ajuur lagu sheego raxweyntii.
Maya, raxweynta dhan ba ajuuraan ku jirto.
Maryaxaanka kuwa ku dhahaya dhan waa ajuuraan u basqaranaya. Kuwa ku dhahaya raxweynaan nahay, qol kasta sheeganaya waa ajuuraan.
Wallahi bilaa. Wallahi
Ogaadeenka arkaysa, ogaadeenkan marka saddex loo dhiga, laba dhig oo kamid ah waa ajuuraan. Taas ma ogtahay?
Horta Daahir, raxweynta waxaa ogahay qabiil kasta oo Soomaaliya ku jirta, weliba Isaaq u badan yihiin.
Aniga hadda fanaaniin caan oo idinka taqaanaan. Ma taqaanin Cabdidaanta? Ma taqaanin? Wuxuu dhahaa ogaadeen ama waa ajuuraan.
War kale ma wadana la hadal. Abaayay walaala, ilmaha
Kaamarada fura.
Waa xanuunsantaa saane, waa anagaa naga shakinoosaa, maxaa
War anigayba ii malaysaaba ilmihii inaan cuno hal.
In adeer kaamarada, inaad kaamarada furo, ummadda qancaan ha
Yaakamaa dadkaas inaa ku
Hooyada.
Hooyo, wal yar la erinyagaa la kii tuse hooyo. Hooyo, erinyagaa la kii tuse hooyo.
Guriga aniga inta tusina dadka guriga adiga gurigaas waa bax tus dabaqaas waaye.
Indhagantay aniga.
Ilmahaagaa ku tusaa baayo.
Waa hooyo, waa hooyo, waa beer, way qanacsantahay, waa qanacsantahay.
Lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Allah u duceeya.
Ilmahaaga wase.
Hadda kaamirada furde, kaamirada fur, hadda kaamirada furde.
Kaamirada fur walaalay, maxay heer baadii u tahay?
Guriga tag, jaaja gasho.
Daahir, keeskayga ma soo saartaa Daahiro? Laba keesaa wataaye.
Yusuf, kiiska axline axli hal mar aan heshiin aniga ciddan hal mar aan dhamaysano.
Maya Daahir, hal mar uga naxsan maamada. Haye, hal mar iigu dhib.
Karnaa aboo hadal.
Okay, aan wada hadalno.
Haye.
Waaya,
Adi markii maxaa u gelisaa noqdaana waxay dhigaysa yaa.
Waxaan la hadlay Maryan Xuseen. Maryan Xuseen waxay siisay telefoonada, telefoonkeeda gaarka ah, telefoonka ninka ciyaalka haya iyo labada telefoon ee ciyaalka. Waxay kale siisay magaca meesha ay ilmuhu joogaan oo wax ka bartaan ay degan yihiin. Waxay kale ii siisay full permission inaan ilmaha idila kursiiyo saa isu barataan. Sidaa darteed idinku maxay tahay qorshihiin?
Annaga qorsheena waxaa waaye aboow, ani qoftaan horta walaashay waay, saana Ilaahay ka dhigay, ma fahantay? Ilmihii anaa hooyo u ah, walaalkaa kula dhashtay haddoo waashtay ilmihiisa aday adig kuma huraan Daahiro, mise beentay waay?
Sax waay.
Aniga ilmo 20 sano lala maqnaay oo araggooda loo diiday oo in naga dhumeen, ilmaheenii aan rabnaa inaan soo ceshano oo araggooda aan aragno horta see yihiin, caafimaadkooda, noloshooda see yihiin aan aragna. Bal horta inaan annaga dhalnay hana aqoonsadaanbo. Naagtan ayda dadkiina dhan waa dad anaa hooyo idin ahay dhehaysi.
Waxaa laidin ogol yahay.
Haa, ilmihii hana tusto. Ilmahani markaan aragno, ilmahani markaasaa laga wada hadlaa haddayna raacayaan iyo hadday wax baranayaan, markaasaa laga wada hadlaa. Horta ilmihii hana la tusto. Ani ilmo kala dadow hadday tusto xataa Fitaax anaa naaskayga soo sii walaashay suuqa markay aada naaskaygaa sii jiray. Fitaax wejigiis maiga dhumaayo ani.
Calaamadoo leeyahay, dabadoo calaamad ka leeyahay haddaa xasuusato.
Anaaba kas ani Fitaax ma iga dhumaayo. Cabdikuulow inta taagan waaye.
Abti, dagaalkaa jooji hadda, adiga si kale wax u dhig, waa xanuun, xanuun waa baashi, waa dareemi kara, laakiin jooji baashi.
Waxaan idiin fasaxay, dhegeystayaa, inaad la kulmi kartaan, inaad la kulmi kartaan ciyaalka.
Ciyaalka waa la kurmaynaa markaan la kulanno oo araggooda see yihiin aan aragno.
Ilmaheena hadday dhibaato ku jiraan, ilmaheena waa soo wadanaynaa, waana loo fasaxa. Iyadaba 20 sanay la joogeen samaynaa.
Ama Dhegeysa malabo, ilmahan maadaama 20 year ay maqnaayeen, adiga iyo hooyada ilmihii isbara, la sheekaysta. waqti la qaata.
Ilmaha ilma yaqaanaan. Dhegeyso.
Idima yaqaanaan, ma fahantay?
Dhegeyso. Waxay maxkamaddu fasaxaysaa inaad ilmaha la kulmi kartaan Nairobi, inaad ilmaha hadli kartaan.
Hadalkoo by phone iyo kulankii kadib.
Telefoon.
Waaye part two waa taa, part one horta kusoo dhamaada.
Qodobka saddexaad, waxaa laydin fasaxayaa kulanka dambe inaad
Hal maada kalaa jirto, Daahira, hal maada kalaa jirto. Waxaan rabaa intaan ilmaha horta Nairobi u aadin, horta hal mar hana la tuso ilmaha, ninka haaya hana nagu xir, hana tuso.
Inaad hooyada geyn kartaan Nairobi.
Iyadana ha aragto markaas.
Waxaan wax ma arkaysa, naga wad adina waxaan waa ka horlaadahay.
Maya, marka hore adiga hooyada waaye.
Qarashka ku baxaa Qarash maxkamadda
Ayaga baxsanaya qarashkooda, ayaga baxsanaya, annaga shaqada fududayna. Haddaartaan in ilmaha in tusiyo oo video kaga soo duubo, video kaga soo duubaya haddaartaan.
Hadda hana la tuso ilmihii. Fitaax inaa hooyadiisa ahay waa u sheegaa, inay ayaydiis joogto, inay Marya Ruush dhalin oo ilmaheen anaka dhalni waa hana arko. Hooyadaa waay, ayaydaa waay, hala dhaa horta hata kow hana la tuso, kadib waa u tagaynaa ilmaheena.
Bas, okay, beri meeqa saac diyaartiin?
Xilli walba diyaaraa nahay.
Okay, weli galabtii soo wacayna. Telefoonadiina ha laga soo diro oo kaamirada oo laga soo wici karo WhatsApp.
Degan Kanada gabaraa ii degan, mid kale hadday u socotaa. Aniga ilmihii aan rabaa inaan arka. Ani qof baayo hayso ama ka tuugsanayso iyada miihi.
Okay.
Ilmahaas isla guursan karaan.
Aniga go'aankayga wuxuu yahay in ciyaalka berito waa Dhegeyso.
Iga sikada. Dagaalna ma rabi, dagaalna ma rabi. Weligayna islaan lama dagaalin, walaalow, weligayna dagaalna ma rabi. Ilmahaas walaashay dhashiyaan rabaa inaysa dhumin. Ilmihii hooyo ma qabtiinaa la dhahay, aan u malaynaa Cabdi wiilkii Kenya ku hayo, Etoobiya ku hayo oo
Kiiskaas oo aabbo hortiina ka heshin maxkamaddaa ka fura kartaa, laakiin hadda dacwadiina waxay ku saabsan tahay ilmihiina heshaan oo aad
Aboo maxaa ani aabbo kama hadlooyo, ilmihii lee rabaa.
Dacwadda labaad marka labaad.
Aabbahood ninkii dila aakhare Ilaahay hortiisa lagu
Celcelisaa tahay, celcelisaa tahay, day celcelisaa tahay ay.
Daar
Adinka celceliyaase, wallahi maanta oo dhan adaan ku celcelinayaa, ma fahamtay?
Abti, may maqlay hal mar igu
Yaa cabaar joogto waa taraaraxaysaa.
Malaba may maqlay abti?
Malabo ma liidhaa, Muniir Shariifaa liidhaa.
Muniiro Shariif, abti, maqal, dhegeysanina Joana kula hadla. Waxaan kuu sheegaa idinka sheekada kala qaada. Ilmaha aragtidooda u baahantiin abti. Hadda ilmaha horta arka.
Ana Xaaji Muuse maxay ku tahay Muniir Shariif?
Walaashay waa hooyadayaa dhashay.
Ah, isku adi qolamaa tahay?
Aniga Sharaafa.
Waa iyada.
Ah, maasha Allah. Ayadii
Wiilkaas arkay dhashay.
Abti, marka waxaan kuu sheegaa
Inaa ayayda ahay waa ogahay, hadda ka horaa is aragnay, waa ilowsan tahay adi, anaa ku aqaan.
Hadda kahor maa saranay?
Haa, Xamaraa isku arag.
Faadma miiska soo bax.
Ah, maasha Allah.
Hal mar hal ereyaan dhaha. Abti, horta isdejiya marka
Maxaa dhacay booska?
Waxaa la suga
Gabadha wareysa, gabadha wareysa qaraabada.
Maada hal mar daa. Abti, marka ugu hore
In adeertay waaye, in adeertay waaye. Oo su-aasha xoogaa ha laga yareeyo, waa in adeertay, ma fahamteen?
Alla qabyaalada kulula.
Ka jooji, waa in adeertay waaye.
Hal ereyaan dhaha. Abti, may maqlay?
Qabyaalada kulula.
Abti, arshiga kuusha horta kooda ilmaha arka, isdejiya. Marka ilmaha aragtaan oo xaqiiqsataan, wixii ka dambeeyo dacwo kaloo imaada. Midda kale
Gabadha waxaa weydiisaa hadda hooyadu ma degtay dheh.
Hooyo, waxaa ku weydiinaa idinka hadda waxaa meeshan usoo gasheen inaa caruurtaas aragtiin oo nino kulansiiyo Nairobi ku aragtiin, aa la sheekaysatiin, aa isbaratiin, adi inaa habyartu tahay, ayidood ay tahay.
Haa, inay Saharo dhashay ay hooyadaa tahay, anna aan habaryartooda ahay, inay ibartaan ilmaha ayayadood inay Suuraa yarow tahay.
Aniga saam aniga idin qorsheeya.
Hooyo, fiir, ismac.
Ayayadood inay Suuraa yarow tahay, islaan ajuuraan ee tahay aan u sheegaa. Anigana habaryartooda ahay, hooyadood la dhashtay.
Hooyo, wax yaraa ku fahansiiyo. Fiiri, Daahir Calisow waxaa fahmi
Fataax 20 jir waay, cunug yar ma aha.
Hooyo, wax yar ismac. Fiiri, Daahir Calisow waxaa hadalkiis waa fahmi laadiin. Wuxuu ku dhahay idinka
Oo kaala carruurta ma 23 jira?
Haa, wi Fataax soddon Fataax markay walaashay dhashay, ani wiil Cumar la dhahay oo Kenya joogaan dhalay, 23 sano u jiraa.
Ee 18 ayada tiriye, waa 17 tiriye. Meesha wadanka lagu geeya.
Beenteed waay, aniga walaashay hal habeenaa isla dhalnay, 22 sano oo jiraa.
Soo
Ilmo waaweyn waaye dee Daahiro, marka carruur meesha ma joogteen, maxaa qaldan?
Mama daada ku baxan waa
Caruur ma joogto. Gabadhani 18 sano ay
Daada ku baxeen
Daada ku baxan waa.
jirtaa. Fataaxa 2 sano ka weyn.
Carab, abti, firi, abti, ada arrintan deji kowdha si lagu sheeg qaado. Midda kale, as ajuuraan ahaan anaga haddaan nahay inaan transportka idinka bixino diyaara u nahay. Marka arrintan dhammaato luuq ila soo xiriir, diyaara u nahay, ajuuraan ka qaadaynaa waa maadaama
Lacag way haystaa cidda Cidda cid lacag haysta waay.
Haye waaye.
Ma wixii
Waryaa Daahir Celisow, adiga abaatadaadan ahay, adiga laftirkaagaa diyaaradda iga bixinaya, Daahir Celisow, haddaa saas
Kaasi naag adag waa wallahi billaah.
Daahir, qadada maxkamadda bixinaysa, qadada.
Adiga laftirkaagaa iga bixinaya diyaaradda.
Fiiri, waxaa ku weydiin Waa qasab oo kaa bixina, naag adagaa tahay
Way islaamiya kiiskan gelaynaa, saasaan soo ognahay. Haddii saa aniga idin qorsheeya ku wadaan waa guulaysanaysaa.
Ee hal mar horta Daahir hooyada la hadal dee, ka farxi.
Hooyada inay hadli karto fiiri hal mar.
Naga dhaaf hooyada, naga dhaaf stress
Hal mar u Daahiro.
Stress badane.
War waa salaam, asalaamu calaykum. Ana hurda iga soo kiciseen.
Hay jaaw, haya, programkan gelaya.
Ayaa Salaamina, faatixada noo aqriya marka.
Faataxada noo aqriya. Faataxada noo aqriya.
Waxayna faatixada u mara gabadhan intii muslimiinta ku jirto. Soomaali hal habeen misla dhalanin. Waxaa ninba habeenow dhashtay walaasheena shaqsaan waay. Ilaahay inuu noo caafiyo, faatixada noo mara.
Waay dhegaase.
Ka dheege deganay, ka dheege.
Dhegeysa dhow. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Ya macaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Annaga sharaabta ay ra'yadu inaga duceyna ahlubeyda Ilaahay ha soo
May ma aamiin yaa rab.
Idinka Ilaahay hooyada xanuunsanaysa Allah caafiyo. Idinka Ilaahay dadkaan wada ehelka ahna Allah qalbigooda burcad soo mariyo. Idinka Ilaahay awlaadda baari Allah ka dhigo. Idinka Ilaahay kuwii loo aayay dalka iyo dadkii diinta anfac Allah ka dhigo. Idinka Ilaahay intii ka shaqaysay islaaxa Ilaahay bil Ramadaan wey ajri xasanaad ka siiyo. Idinka Ilaahay awlaadda baari Allah idinkaga dhigo. Idinka Ilaahay caafimaad taam Allah idinku siiyo. Idinka Ilaahay irsaaqad waasac Allah idinku siiyo. Idinka Ilaahay waxaa weeye cirka ha idin dhalo, dhulka ha idin dhalo, ha idin irmaanaado. Idinka Ilaahay annagana Allah naga dhigo kuwii wanaaggaas ay ka shaqaynayeen oo Ilaahay khayr ugu bedelo. Idinka Ilaahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fiiri, waxaa tirahdaa maamada ha loo geeyo Doctor Xabeeb.
Adigana adigana Ilaahay waxaa jeceshahay Allah ku siiyo.
Daahir Hooyada Doctor Xabeeb ha loo geeyo.
Adigana hooyaa kuu ducaynaysa, Daahirow, dhegayso.
Haye, haye.
Daahirow.
Ha hooyo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Hooye ma aan firbi dareer firkaa waa ka daray Abdifataax iyo naytaw Leyle haddii aad gacanta saarta.
Ilaahay idinkii.
Abdifataax iyo nuun Abdifataax iyo gabartay Leyle abdiga hooda wejigay ha saarta, wejiga malaa'iga saari, Ilaahay idin shay.
Aamin ya rabbi, aamin ya rabbi.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Aamin ya rabbi.
Daahir, laakiin haddii ducadaas la aqbalo oo madaxweyne Ilaahay kaa dhigo, shaqaday isiin doontaa. Haa, taasaan ku fikiraya.
Wasiirka maaliyadda.
Wiilkay keer Allah iskiisiyo.
Aamin ya rabbi.
Allah Keer Allah iskiisiyo.
Ilaahu weeye.
Ana hoolo ma rabo, hoolo dadka hoola weydiyo ma fadaaw.
Ilaahu waa maalin Ramadaan, ducadaas ii aqbal.
Ma fadaaw, ana hoolo ma fadaaw. Abdifataax iyo Leyli hoolagay ee an.
Haya, ilaahu rabbi ducaas ii aqbal. Haya hooyo macan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wadib salaam.
Walaa waxay tiri hooyada ayeeyo xataa waa ilaawday.
Ay, hooyo.
Hayo, soo saaranaya.
Ayeeyo xataa waa ilaawday
Waa soo saaranaa.
Soo saar waaya, mudiga gala, mudiga gala, mudiga gala.
Laba waaye laakiin ya.
Deer, ani kiiskii xalaa kuu wadaa, ogaaw hee.
Haye waaya, haye, bismillah.
Sug, ani hadda labaan wadaaya, idheegaasee deganay, labaan wadaa, labo.
Haye, mud gala, mud gala, gabdho soo saar tartiib, hala aamuso.
Kii waa degayaa, kiiskaan kuu banaynaya, waxaan ku yidhi.
Hal mar sugaa ku siinaya jaaskaas.
Aye.
Gantaal la soo qabto, gantaal la soo qabto. Ayahay, waxaan rabaa announcement inaan ku dhawaaqo caawa gelinka dambe, adigu 2 saac kadib waxaa jira shirweynihii lagu go'aaminayay challenge-ga bisha Ramadaanka ama tartanka Ramadaanka ee beelaha Hawiye Daaro. Waxaa is arkaya abagadhayaasha ama maqaawirta ugu waaweyn labada beelood oo ka isla jaangoy doono sida ay u dhacayso tartanka bisha Ramadaanka ay isku arkayaan maamulada kale ah Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir, Jubbaland, Puntland iyo Khaatumo State. Tartankaasi siduu ku dhacayo iyo nidaamkiisa ayay beelaha Hawiye iyo Daarood caawa ka hadlayaan, iyadoo ay suurtagal tahay in shaqda dhexe ee leylku saacadda markay tahay Amsterdam 12-kii wixii ka dambeeya ama 1da habeennimo lagu dhawaaqo fiinalka kama dambayska ah, magacyada u kala tartamaya beelaha Hawiye iyo Daarood, shakhsiyaadka u kala tartamayo iyo sidoo kale guddiga. Maadaama maamul goboleedyadu ay lix noqdeen, waxaynu meesha ka saarnaa maamuladii kale. Marka tartankaasi uu dhaco, waxaa xigi doona tartamo weyne u dhexeeya caasimadaha Muqdisho iyo Hargeysa. Kala bedeli doonaan laba nin oo caana kala mateli doonto, waa laba caasimadood. Tartankaas ayaa isagana soo socdo. Waxaa kale oo tartan loo qabanayaa inta lagu guda jiro bisha Ramadaan gabdhaha ugu caansan mataqaanaa ee TikToka ee haysta wixii ka badan 1 milyan. Gabdhaha milyanka wata ayaa tartan loo wada qabanaya dhammaantood, ee Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil Mirifle iyo Jareerweyne. Gabar kasta oo milyan gaartay ayaa tartan loo qabanaya. Gabadha ku guulaysata tartankaasna si loo dhan yahay ayaa loo wada cimaamadi doonaa oo loo caleema saari doonaa oo lacagta adduunka ku shaqaysta loo sii doonaa. Sidaa darteed challenge-gaas ayaa bilowd. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo hadalka. Annaga haddaan Hawiyanahay, mar kasta waxaynu ogolnahay
Kiiska anaka maadaama anaga ku jirnaa Matali karnaa Hawiye.
Muudgal. Soo sey muudgal. Annaga haddaan Hawiyana waxaynu ogolnahay
Tii maxkamadda soo hoggaaminaya Daaro, tii maxkamadda soo siaan wadanaa.
Annaga haddaan Hawiyana waxaynu ogolnahay Soomaalinimada iyo wanaagaynu ogolnahay, laakiin annaga waxna looma yeeriyo. Dad yar oo jibiyaha waxay sheegaan annaga ma qaadano. Abaagadhayaal waaweynaan nahay, laandheerayaasha Geeska Afrikaan nahay, owlaadul caasimaan nahay, dadka xukumaan nahay. Madaxdeena lama qaxiyo, annagana lama qaxiyo, niman yeelaya ma nihin annaga. Markaan challenge joogtana, annagu qofka reer Sheekh Xeraalaha diriska nahay ee erer Soomaalina ah ma tuugsanayno, libaax uguma baahnin. Qofka Hargeysa jooga ir Soomaalaha Isaaqa ama Habar Awasha ama Garxajiska ahi libaax uguma baahnin.
Ma ihin dad waxaan isku filnaan nahay, dad waxaan nahay laandheeray kara ma nihin, dad tuugsadayaala ma nihin. Anaga dadka ayaga la tuugsadaan nahay. Sidaa darteed ayaynu leenahay caawa leelka dhexe isha ku haya odayaasha ugu waaweyn ee maamul goboleedyada kala matela. Fiiri, Daarood iyo Hawiye, nimaan maamul goboleedkiisa maamul goboleed lahayn maxaan kala hadlaynaa? Ragga maqaawirta maamul goboleedyada iskale ee caasimadaha iskale ee lacagta haysa, raggaasaa wada hadlay. Qof qaaraan ka raadsanayo Xeraale, kuwii Xeraale, annaga waxba kala hadli mayno arrin Daarood iyo mid Hawiye toona. Waa mahadsantihiin, waa yahay.
Dairo, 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 Koonfur Galbeed waxay ku leeyihin maxaa nooga tagtay?
Adeer.
Koonfur Galbeed.
Abaagedha xaa la dhahaa, adeer Daahir, abaagedha.
Aniga su-aalaan qaba, Daahirow.
Haye.
Tartan aqooneedka beesha Hawiye tartanka ma geli kartaa jiista? Muhiimadda waa intaas, maadaama
Gabdhaha soo gaaray ee ka qayb galaysaa, gabdhaha soo gaar.
Adeer, sug.
Midda kale, dadka ani waxaan u hadlaa malyanka ka yarna waan u hadlaa, Daahir, malyanka dadka
Abaagedhi maxaa la dhahaa? Abaagedhi haddaa ku faana gabar wax
Abaagedha waxaa
ka yarna waan u hadlaa.
Shibdheh.
Iisug, degan waa ku siina, abaayo.
Waa boqorrada boqorrada ama Suldaamada.
Daahirow, su-aalaan qabaa. Daahirow, su-aal aan qabaa.
Waxaa isir abaagedhi beri haddaa ku faanta ama wax qaldan ay tahay oo isla kala jiidaa.
Daahirow, dadka malyanka haysto dad Ilaahay wax siiyey, qof wax haysta wax loogu daray Soomaalidu tiraahdaa. Anigu ma qabo, dadka malyanka ka hooseeyo ayaan qabaa, ma fahantay? 10,000 ilaa malyan inta u dhexayso gabdhaha caanka ayaa la Ayaa malyanka haysto maalinba safar ku jiraan anigu waxa waaye waa diidanahay.
Maya, hal su'aalaa weydiinaa, adeer Daahirka weyne, hal su'aal. Adeerow, dadkan oo inta saar abukaatayaasha Iyo
Maya, kuwiina waxaa jira dad malyan haysto aan caan ahayn
Adeer Daahiro, tiim maxkamadda ayaga tartan mala miya? Ayaga tartan xaquuq mala miya? Su'aalo u gooni mala miya?
Degan, degan, ha dhamaysata, gadaalan ka hadlayaa.
Wixii ma fahamsan horta Hawiye, wixii fahma waxa laga hadlaayo waa challenge weyn oo naar naar oo Hawiye iyo u dhexeeya Daarood u dhexeeya wey.
Maya, annaga challenge ma geli karna miya? Tiim maxkamadaan nahe, annaga challenge waa qasab inaan galno.
Fiiri.
Isagu hadda mala war Daaro ma
150,000, dhegeyso, 150,000, 200,000, 100,000, 75,000 ayaa daawanaysa.
War ma ahaniyo Daaro, dhegeyso, dhegeyso. Meesha TikTok live markii la yiraahdo, meesha la daawado waa maxkamadan.
Kuwiinay ku socdaa ku siiyey meega qaado.
Waxaana fiican waa inaad dad soo saartaa, Daahirow. Dad waxaa jira
Aniga, Daahir, tartan kuma jiro, laakiin waxaan u hadlaa aniga tiimka maxkamadda oo daawashada ah aan u hadlaa.